Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. War farxad leh ayaan ku wadaa. Sharwadayaashii dadka reer Muqdisho laf dhuun gashay ku noqday ayaa laga horleexiyey. Tallaabadii ugu horeysay ayuuna maanta qaaday Mahad Maxamed Salaad. Dadkii la shaqeynayay agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaa laga raafay xarunta Habar Khadiija. Warar dheeraad ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Magacaabis ayaa la sameeyey iyo xilka qaadis. Dhanka kale waxaa daawan doontaan Deni iyo Axmed Madoobe, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, oo dacwad ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey beesha caalamka. Waxay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay Richard Riley iyo sidoo kale James Swan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa iyo gogoshii maanta dib u dhaca uu ku yimid ee la filayay in maalinta berito ah ay ka qabsanto magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa diiradda saari doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo furmaya maalinta berito ah. Maanta guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu la kulmay xubnaha guddiga joogtada baarlamaanka. Dhowr qorshe ayaa jira oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu horgeeyo. Maxaa ka mid ah? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuudka noo jooga Villa Soomaaliya ee maanta ku dhegan qof iyo cod iyo dastuur in la dhammaystiro. Shalay waxa uu u hadlayay sidan, baleela daawo muuqaalkiisa.
Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay, qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahon geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkaanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir a gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina, dalkiioo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha, xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas oo dhan. Waxa uu leeyahay madaxweyne Xasan, sida aad soo daawatay, madaxweyne Farmaajo waxa uu ka shaqeynayaa inuu ciidamo duldhigo madaxda dowlad goboleedyada oo uu weeraro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo dhaawac weyn ku ah qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu leeyahay Soomaaliya kala dhantaalan, kala maqan, doorasho ma aadi karto. Maantana Puntland iyo sidoo kale Jubbaland gacan kuma hayo, doorasho ayuuna u cararayaa, cidina loo joojin maayana waa leeyahay madaxweynaha. Waxaad daawan doontaan xogaha dhabta ah ee dalka ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dhacay ayaa soo ururin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, ila joog ilaa iyo dhamaadka muuqaalka. Muuqaalkanna kama marna xaaladda Bariga Dhexe oo qasan. Laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa agaasimihii shalay xilka la wareegay ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo sidoo kale magacaabis. Waxa uu bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ka dulqaaday dhibaato xoogan oo haysatay intii Cabdulaahi Sanbaloolshe uu joogay xarunta taliska NISA ee Habar Khadiija. Sharwadayaal dadka naftu ku dhibay, sidoo kalena dhibaato culus ku hayay ayuu ka horleexiyey bulshada. Waxa uuna magacaabay kuwo kale oo isaga la soo shaqeeyay xitaa intii uu ahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, kasoo bilow May 2022 kuna keen Abriil 2024, oo ah markii xilka qaadista lagu sameeyey Mahad Salaad laguna bedelay Cabdulaahi Sanbaloolshe. Yaa weeye xubnaha la magacaabay iyo kuwa xilka qaadistaba lagu sameeyey? Taliyaha hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo magacaabistiisa ay aada usoo dhaweeyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Ayaa waxa uu xilalkii ka qaaday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, Cabdifitaax Shaawe, waxaana lagu bedelay Liibaan Gacmi oo ah nin waxtar u leh hay-adda, wax badanna kasoo shaqeeyey hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xilkii uu ka qaaday Mahad Salaad taliyihii dharcadka ee gobolka Banaadir, Ibraahim Hiraabe, waxaana xilkaasi loo magacaabay Macalin Saalax oo horey u ahaa xilkanna dabcan horey usoo qabtay, waxaana loo yaqaanaa ninkan nin markaasi shaqadiisa ama ninkan lagu yaqaanaaba nin firfircoon oo wax badan kasoo qabtay ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhowr iyo toban bilood oo xafiiska ay joogeen Shaabe iyo sidoo kale Hiraabe, eedeymo badan ayaa loo diiwaan geliyey, waxaana durbe lagu sameeyey isbeddel maadaama uu xafiiska shalay la wareegay Mahad Maxamed Salaad. Wararka qaar ee xilligan aanu helin ayaaba sheegaya maanta markii ay soo baxday xilka qaadistooda in durba ee isla maanta ay wareejiyeen xilalka oo la yidhi kama faa'iideysanaysaan waktiga yar xil wareejinta aada dooneysaan inaad ku qabanqaabisaan oo shacabka kuma sii dhibaysaan, wareejiya xilalka. Durbo waxaa lagu wareejiyey xilalkaasi mas-uuliyiinta uu u magacaabay Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu magacaabay xubno kale oo ay ku jirto Xamdi oo laga dhigay taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana geesta kale haddaan eegno, maanta waxay ahayd in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si rasmi ah ay kaga furanto gogosha wadatashi ee uu fidiyey dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu isugu yeeray siyaasiyiinta Soomaalida. Gogoshaas ayaa la filayaa maalinta berito ah in ay si rasmi ah kaga qabsanto Muqdisho, waxaana la isugu yeeray dhammaan ururada siyaasadda ee dalka ka jira. Waxa ugu weyn ee laga arinsanayo waa doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si weyn ayaa dowladdiisa loo dhaliilay, waxaana eedeemo culus kaga yimid, eedeemo culus ay kaga yimaadeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland hogaamiyaashooda, oo dhanka kalena si gaar gaar ah ula kulmay xubnaha beesha caalamka. Weliba waxa ay iska arkeen aaladda fogaan aragga ee Zoom, halkaasi ayay iska xog wareysteen, waxaana la gudbiyey warqad qoran oo dacwo ah oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe waxa ay qabanqaabinayaan shir aaya katashi Soomaaliyeed ah oo la rabo in dalka lagu badbaadiyo sida ay sheegeen, oo la rabo dhanka kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaba looga dhigo doorashada ay la ordayaan oo ay rabaan inay ku boobaan xukunka mar kale iyo dastuurka qof iyo dastuurka la dhammaystirayo oo tan iyo 2012-kii qabyo ahaa, laakiin sida ay dowladda federaalk Soomaaliya u wado la isku khilaafsan yahay, mucaaradkuna ay sheegeen in dastuurka iyo wadada loo marayo dhamaystirkiisa ay tahay mid hareer marsan sharciga iyo sidoo kale habraacyada kale oo ay tahay in loo maro dastuurka iyo sidoo kale dhamaystirkiisa. Shirkaasi ayakatashiga ah ayay la wadaageen Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe xubnaha beesha caalamka, waxayna sheegeen in lagu casuumayo madaxda mucaaradka, sidoo kalena laba magaalo midkood lagu qabanayo, waana Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo. Weliba maalmaha soo aadan ayaa la qabanqaabinayaa qabsoomidda shirkaasi oo ah mid markaasi Soomaaliya lagu samata bixinayo sida ay sheegeen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, waxaa maalinta birita ah ee si rasmi ah u furmi doona baarlamaanka Soomaaliya. Kulamadoodii caadiga ahaa ayay ambaqaadi doonaan. Maantana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu la fariistay oo uu la kulmay guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa ayna iska xog wareysteen arrimo dhowr ah oo ku aadan baarlamaanka iyo sida ay tahay in shaqooyinkiisa loo ambaqaado. Guddiga joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankiisii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta gudoomi waa guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn guddoomiyaha golaha shacabka oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga warbixin ka siiyey dib u bilaabid howlaha golaha kadib markii laga soo laabtay fasax kooban oo ahaa maalmihii ciidda iyo gudashada waajibaadka xajka. Waxa uuna xubnaha guddiga kula dardaarmay dardargelinta Howlaha golaha iyo sidoo kale ka shaqeynta shuruucda agtaala golaha inta ka harsan kalfadhiga lixaad. Intaasi kadib xubnaha guddiga joogtada ayaa laga dhageystay guddi walba shuruucda agtaala iyo habraacyada u dhiman iyo sidoo kale xilliga la horgeynayo kulamada guud ee golaha. Waxaana sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ay ka doodeen jadwalka ajandayaasha kulamada guud ee golaha toddobaadka soo socda. Waxaa xusid mudan oo inagu maqaalaha oo aanu ogaanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in kalfadhigan lixaad oo ah midkii ugu dambeeyey kulamada ka harsan in lagu meelmariyo dastuurka Soomaaliya, lagu dhammaystiro cutubyada ka dhiman. Waa 11 cutub. Waxa uu rabaa hal mar inuu horgeeyo. Sidoo kale waxa uu doonayaa baarlamaanka inuu ka codsado waktiga la fasaxayo inay wakti kale ay ugu daraan si loo dhammaystiro hoolaha hortabinta uleh baarlamaanka ee culus islamarkaasina horyaala. Sidoo kale waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la dhammaystiro shuruucyada kale ee dalka muhiimka u ah, sidoo kalena ku xiran qorshayaashiisa iyo inuu dhammaystiro, sida doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka oo aan idinla wadaagnay oo afar cutubna lasoo ansixiyey, 11 cutub kalena hadda la doonayo inay baarlamaanka ay qalinka ku dugaan islamarkaasina ay meel mariyaan. Sidoo kale waxaa jira canshuur dheeraada oo lagu soo rogayo dadka reer Muqdisho. Ayaga ayaa la oran karaa guud ahaan Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka arrimin ama ka talin, dadka shaqeeya ee mushaarka qaata ayaa laga jari doonaa canshuur. Haddii mushaarka qofka uu u dhexeeyo $100 ilaa iyo $500, waxaa laga jari doonaa 6%. $500 ilaa iyo $1000 qofka qaatana mushaarkiisa si bilaah ayay dowladda Soomaaliya uga jaran doontaa 12%. $1000 iyo wixii ka badanna dowladdu waxa ay si bilo ah uga jaran doontaa 18%. Intaas ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka inuu horgeeyo isla markaasina loo meelmariyo. Waxa uu doonayaa in uu dabcan xareysto lacagtii uu ololaha ku sameyn lahaa marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee la filayo in dalka ay ka qabsanto 15-ka May sanadka 2026-ka. Guntii iyo sidoo kale gabagabadii barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal kusii dhawaaneynaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan egno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii uu mucaaradka ahaa waxa uu jeediyo khudbado badan oo hadda dib loo soo fatashayo, sidoo kalena ficilada hadda uu ku dhaqaaqayo ama tallaabooyinka hadda uu qaadayo oo isagii oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah iyo hadaladii shalay uu jeediyey ay iska hor imaanayaan. Sida hordhaca barnaamijka aa kusoo daawateenna, Xasan Sheekh waxa uu lahaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay ku holan tahay doorasho aan loo dhammayn, doorasho ay maqan yihiin dowlad goboleedyada qaar. Waxa uu lahaa Farmaajo waxa uu ka shaqeynayaa in ciidamo uu duldhigo dowlad goboleedyada oo doorashadooda uu boobo. Sidoo kale waxa uu lahaa Xasan Sheekh xilligii uu mucaaradka ahaa, Farmaajo waxa uuna kala dooransiinayaa dhowr arrimood oo doorashada ay ugu horeysay. Ila daawo khudbadan ayaa ka mid a khudbadihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u jeediyey, maantana isla isagii ayay haysataa. Wixii shalay uu ka cabanayay oo Farmaajo uu ku dhaliilayay ayuu isla maanta isagii sameynaya. Ila daawo khudbadiisa.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaa isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay, qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir a gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina, dalkiioo ishaysto iyo degaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha Xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto.